Mucaaradka Soomaaliya ayaa sida la sheegay waxay dhowaan soo dhisi doonaan dowlad kumeel gaar ah, kadib markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya shalayto ay muddo kordhin u sameeyeen hay-adaha dowladda uu qayb ka yahay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Midowda Musharaxiinta ayaa wada qorshe dalka loogu dhisayo dowlad kumeel gaar ah, taasi oo dalka gaarsiiso doorasho loo dhan yahay. Ilo xog ogaala ayaa inoo sheegay in midowda musharaxiinta arrintan ay ka shaqeynayeen labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoo kulamo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada. Warka ayaa intaa ku daray in Muqdisho lagu dooran doono xildhibaanada golaha shacabka, kuwa aqalka sare, waxa ayna dooran doonaan guddoomiyaasha labada aqal, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waxaa madaxweyne lagu wadaa inuu noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama hadda uu yahay guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran iyo kan midowda musharaxiinta. Ra-iisul wasaare ayuu u magacaabi doonaa Brofesor Gandi, halka guddoomiyaha aqalka sare uu noqon doono Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka laga dhigi doonaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhowaan ayaa qorshahan lagu dhaqaaqi doonaa, iyadoo ay isku imaan doonaan xildhibaanada mucaaradka ee ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Go-aankan ay qaateen midowda musharaxiinta ayaa imaanaya xilli shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyey hay-adaha dowladda, kaasi oo ay si weyn kaga soo horjeesteen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada, iyagoo dagaal ooge iyo hogaamiye kooxeed u aqoonsaday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa noqotay mid lagu jiho wareeray, iyadoo go-aanka baarlamaanka ay kasoo horjeesteen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kalena waxaa go-aankan taageeray madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee horey jeebka ugu jiray Farmaajo.